Commander of chiefka, President of Somaliland, adigaa dalbaday 2017. Waxaad haysaana saa kama jirto. Internetada wixii ku jiray baa loogu gala. ww.com ayaa saakana leedahay, waana loogu gelaya. Tir saxaafadeed ka qabanaysa adiga iyo Xalima Reexaan iyo afarta qof ee meesha fadhiya. Qarankaad markaa noo badbaadinaysaa maxay tahay? Naf ma badbaadin kartid, magac yaroo meel ku qoran ma badbaadin kartid, xad ma badbaadin kartid, difaac qaran ma badbaadin kartid, dhaqaale nooma badbaadin kartid, isu socodkii bulshada ma badbaadin kartid. Tala adduunna waxaa ka taqaanaan qaaxoolaji iyo kala qaybin. 1991-kii ma gudbayaasha casharkii 91-kii bartii lasoo fadhiya unbaa tihidiin. 94-kiina waxaa lahaydeen nin Tuurli talin maayo. Saakana waxaa taagan tihidiin, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn oo talin maayo iyo reer hebel meelaha ku aaminina. Reer hebel dhulka iyagaa le, iyagaa reer Cerigaaba, iyagaa reer Burcaa, iyagaa reer Berbera, iyagaa reer Hargeysa. Cid isu yaacaysaa ma jirto. Shalay tole Cabdiraxmaan Tuur jabhad buu ka dhex baxay. Waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, SNM magaceeda aan kuu saxo. Tii shalay laisugu gorayo huquleynayay waxay ahayd Somali National Movement, Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Markii dambena isu bedeshay gooniisutaag oo afartii ninkii Jibriil Abokor iyo ninkii Habar Jeclo kusoo dhex tuuray ee Xasan Ciise Jaamiciya abtigay lagu shiideeyey Cabdiraxmaan Tuur magaalada Burco, ee ummadda lagu dhex tuuray, ee markii dambe go-aanka lagu qaatay magaalada Burco. Intaasay ahayd. Jabhad ishaysatay bay ahayd oo ka xishooday Cabdiraxmaan inamada yaryar ee qaaxa ka yimi ee qoryaha sita ee qabyaaladda uu kusoo dhex tuuray Muuse Biixiyo ina Kaahin inay isku dhexlaayaan suuqa magaalada Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Boorama. Deetana way ka baxeen. Saaka jabhad kama baxayno, reer Xamar tegayaana ma jirto. Haddaad maqlaysaa, 6da milyan ee Somaliland 4.5 waa beeshan. Dhaqaalaha Somaliland waa 400 oo milyan iyo dheeraad, 200 ku dhowaad waa beeshan. Populationka Somaliland ee 6da milyan tahay, nearly 4 million shacabi waa beeshan. Lixda gobol ee Somaliland shan goboli waa beeshan. Cidda laga yaacayaa waa iyo cidda loo gorayo khuklaynaya waa iyo cidda Banaadir iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan la geynaya u cararaysaa waa iyo. War ninkaa halkaasuu fadhiyaa, meeluu tegayaana ma jirto, annaguna meelaanu tegaynaa ma jirto. Xamartuna waa tii ayaa loo xayeysiinaya. Haddaad xiise u qabtaan waa taa. Haddaa maqlaysaa, naloogu gorayo khuklayn maayo. Mid naloogu gorayo khuklaynaya taasi maaha. Faqash baanuna iyo Soomaali weyn baanuna iyo manihin, taa idiin sharaxi mayno. Haddaa maqlaysaa, laakiin dadka dhulka labaanu nay. Titleka naloo samaynaya magacu doonaha yeeshe, who cares? We do not care. Faqashtaa Burco degan baa qasrigaa xukumaysa oo dal kale oo cashuur bixiya. Soomaali weynta aad sheegaysaa dalka xukumaysa oo bixinaysa, waxayna kala wareegaysaa qaaxoolajiga Kaahin iyo Muuse iyo inta meesha fadhida. And that's period. Waa programkii u dambeeyey bartan fadhiya. Caashaa Habar Yoonisa, caashaa Ciida Galaa, mashruucaasi uu soo dhammaaday. Waa mashruuc soo dhammaaday, wakhtigiisii uu tegey. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka ayuu wakhtigaa iyo mashruucaasi ka soo dhammaaday. Haddaa fahamteen, casharkaasi wuu dhammaaday. Ma gudbayaal baa tiidiin. Mashruuc dhammaaday idiin shaqayn maayo. Mashruucii 2017 ilaa iyo 91-kii aa ku foosteen ee Burco iyo Hargeysa la soo fadhideen, mashruucaasi waa mashruuc dhammaaday oo wakhtigiisii waa tegey. Waa fahamteen mar malaynaya. Dhallinyaradan caaqilka wahay ee gobolka Jarar ee reserve area iyo shanta gobol ee reer Somaliland iyo bahda qurba joogtaa qaaradaha adduunyada meel kastoo kala joogtaanba, waxaynu gelaynaa waddo qodaxale oo inteedii uga adkayd hadda ay taagan tahay. Haddaba maqlaysaa, mar walba waxaynu faallaynayno, inu falanqaynayno, inu u taagnaanaynaa taxun si ta wanaagsanay u timaado. We will never accept it. Aqbali mayno khayr dastuur, aqbali mayno qararac. Waxaynu aqbalaynaa sanduuq dhulka la dhigo oo xaq oo fair oo free and fair elected president uu ka soo baxo. Taasaynu diyaaru nahay. Taasina waxay u baahan tahay ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray inuu si deg dega isaga bixiyo. Taasi waxay u baahan tahay inanka yari inuu juhdi geliyo. Taasi waxay u baahan tahay qaybta social mediaha ku jirta inay heegan u diyaar garowdo. Taasi waxay u baahan tahay qurba joogta, caruur iyo ciroole, duqayda dhexe iyo waayeel, intuba inay heegan ka galaan baa loo baahan yahay. Taasi waxay u baahan tahay ciidamada balambiiga bartoodii inay fadhiyaan oo nin waliba gurigiisii uu ku jiro.
Oo haddii laga tallaabsado dastuur laysku durdurinayo ay durduriyaan saacad iyo waqtigii loo baahdo. Taasina waa taa, jaalaya. Dalkan innagaale cidina inoogu garayo khuqlayn mayso. Uma tafsiirayno inaynu Burco iyo Hargeysa leenahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Inaynu Ceerigaabo leenahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Awlaad alcaasima walbalbara iyo walbaxri inaynu nahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Cashuurta ugu badan inaynu bixinaa cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Berri iyo saylad iyo madaaro inaynu leenahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Lixle iyo Musacab iyo Ciro inay isu adeer yihiin cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Dhiiggii adeerkiin dhulkan inaad ku fadhidaan cid aynu u tafsiiraysaan inay ma jirto. Dhiigga dambe ku fadhiisanaysaana waa kiina iyo kayga, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Innagaale dhulka carrada innagaale. We will not justify waxaynu nahay. Cid loo tafsiirayaa ma jirto waxaynu nahay. Waxaynu nahay niman Garxajisa oo deegaankan degan oo axdi qarameed iyo dastuur la galay shacbiga reer Somaliland ee beel walba leh. Waa maqlaysaa? 88-kii wixii ka horreeyey waxaynu la gallay reer Sheekh Isxaaq SNM wax la yidhaahdo. Waxaa lagu bedelay Somaliland. Saaka reer Sheekh Isxaaq oo quraata shuraaka lama nihin. Gabooyaynu shuraaka lanay. Buurta Sow iyo Samoborom iyo Sinjiga Samaroon Siciid baynu shuraaka lanay. Ciisaha gobolka joogaynu shuraaka lanay. Akishiya Madigaan baynu shuraaka lanay. Gahayliya qaar kaloo badan baynu shuraaka lanay. Carabta dalka muwaadiniinta ka ah baynu shuraaka lanay. Cid walba shuraakaynu lanay. Madigaan iyo Madhibaan iyo qaar kaloo badan baynu shuraaka lanay. Waxaa la yidhahdaa Somaliland, period. Taasaynu qayb ka nahay. Beel ahaan haddii farta laynagu fiiqo, waxaynu nahay qabiil Garxajis baynu nahay, dadka reer Maroodi Jeex baynu nahay, taasaynu nahay. Nin kale hadduu wax inagu tilmaamayuu leeyahy Maroodi Jeex iyo dadka degaa waa waxaa so be it, waxay doontaa iska ahaato, iyadaa iskale taasi. Wuxuu yidhi Cali Mahdi baa 1991-kii baa la yidhi Somaliland way goda suraafkooday ka dheheen. War waxaanu idin leenahay nimanka qaaxoolajiga 1994-kii iyo goroyo khuqlayntii iyo malcaamadii magudbayaashu ay ku jireen, cidda magudbayaasha madrasada idiin fadhidaa annagu garan mayno. Cid idin yaacaysaana ma jirto. Anaa Xamar safaarad layga siiyey, anaa Xamar xila layga siiyey, anaa Xamar laygu casuumay, anaa layidhi Xamar fadhi. Xiisa uma qabo ninaan xoolo looga yeedhin oo darajo looga yeedhinna. Saaka mid uu cararayaa ma jiro, mid madaxweyne sugayaana meel uu socdaa ma jirto. Cid idin yaacaysaana ma jirto. Qaxoolaji shalay dal qaraxa iyo jabhad baanu bannaanka uga baxnay oonu isnidhay nimada eerre hubka sitaa iyo Cabdiraxmaan Tuuriyo iska hor imane. Waa maqlaysaa? Wuxuuna hogaaminayay Geeska Afrika oo miiska la fadhiyay magaalada Addis Ababa iyo international community-ga, isagoo hogaaminaya ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ummadda Soomaaliyeed ee Siyaad Barre lagaga hortegayay. Jabhadii Saaqa la yidhahdana aynu ku hoos qarinaynay. Laakiin saaka yaa isu tegaya? Waxaad doonaysaa inaan suuqa Waahayn bartankiisa intaan kaaga tago, kashidan joogaana uu tago, hogaamiyihii dareerayeyna uu tago. No, waad riyoonaysaa. Ninka taa aaminsanow inuu Ciro meel tegayo, Ciro tanow ku dhimanaya lagu aasaya. Haddaad tuuta la timaadana isagaa ku qasban inuu tuuta xidho. Haddaad sanduuq la timaadana isagaa ku qasban inuu ka laho. Adnaad codaysa, isna uu codeeyo. Meel laakiin loo kala socdaa ma jirto, meel la kala tegayaa ma jirto. Kii faqasha iyo kii cadowga gudaha iyo kii cadowga dibadda, cashuurta iyo qasriga iyo dekadda iyo madaarka iyo dowladnimada aan majority-geeda in walba saamiga ugu weyn aan ku leeyahay ayaa laysku dul waraysanayaa, oo kii cadowga gudaha iyo kii cadowga gudaha iyo kii qaran difaaca iyo kii wax qalindaarayay, mid waliba ka kale kuu yaqaanaa. It makes no difference. Laakiin waxaa laysku haystaa waxa weeye axdi qarameedkii iyo dalkii lagu ballamay. Waa maqlaysaa? Ilaa iyo 91-kii kolleyba aabihii wasaanu nahay, laakiin saaka aabihii wasa diyaaraanu nahay oo bartanka suuqa Hargeysa ku dagaalamaya bakhaarada. Ma laysboobi karo, ma laysmaaweelin karo, beenna laysuma sheegi karo. Sabadaa suuqa Hargeysa bartankiisa ku taalla ayaa aabihii wasa doonaya kursigii madaxweynaha uu kursigaa fuulaya, and that's period. Maanaa jeclaa Muuse Biixi khayryadu buuriyadiisa la soo istaago si yidhi anigaa wax diri karaa, duca qaadan maaya, dabci qorigu hay jaro. Kaahin meelaad wasiirka amuraha gudaha noqoto anaa jeclaa. Burco waxaan ogaad ka dhuraysaa, waadiga nin tuurni talin maayo. In lays jeclaadaa waa oday iyo islaantiisii.
I love you, nakupenda mimi sana. Haddaa maqlaysaa, in la isdhaliilaana waxa weeye dabciga noloshay ka mid tahay. In la iscaayo, la isaflagaadeeyana dabciga noloshay ka mid tahay. Cay, aflagaado iyo dhaliil iyo wixii aa qasrigaa lasoo fadhidaan, hawshaas idinka idin taallaa. Kuma lihi Muuse Ciro ha la wada jeclaado, dadku ha wada jeclaadaan, laakiin cashuurtayda iyo shan gobol Muusa xukuma 7 sano, 2 sanona loogu daray. Macnaheedu ma aha we love him. There is no love and there is no xubbi and there is no nakupenda mimi sana. Waa nin Muuse Cabdallah oo kursiga usoo diyaar garoobay oo isbeddel qayb ka ah. Nin kale beeshani qaban mayso. Beeshani lacagteeda iyadaale, beeshani gobolladeeda iyadaale, beeshani dhaqaalaheeda iyadaale. Haddaa maqlaysaa, haddaan xilku meerta ahayn, kursiguna meerta ahayn, xukunkuna meerta ahayn, beel beel xukumaysaa ma jirte. Bowe rag cadaalad waayey sida cawsha kariya. Cadaaladna layska baryi maayo. Ninkii cadaalad baryaya aakhiray taalla, ha dhinto. Ma aaminsani Muuse Biixi baa cadaalad baryaya, mana aaminsani unukaa barya oo uu baryo wax ku helay. Dee waa reer aakhiraad. Muusahana anigu ma aaminsani oo kaan idaacadda ka wada hadlaynay caaqilka u ahaa ma aaminsani. Aniguna reer aakhiraad baan noqon laha, waan dhiman laha, Ilahay baan hortegi lahaa. Cadaaladi aakhiray taallaa, ninkii doonayaana ha dhinto. Haddaad maqlaysaa, layska baryi maayo cadaalad. Waxaa layska baryayaa dastuurka wixii ku qoran. Kaasuu Muuse kursiga ugu fadhiya, kaasuu Cirana doonaya. Haddii la iswaraysto oo la yidhaahdo waxa weeye maxaa fadhiya, Muuse ka deegaan yar Ciro ayaa 7 sano xukumay. Cigaal oo ka deegaan yar Ciro ayaa xukumay 9 sano, period. Axmed Yuusuf Yaasiinna 7 sano xukuma. Waa qarni ku dhow 21 sano, 33 sano ay Somaliland jirto. 33 sano ninka sugayey inankuu dhalayna kaara madaxa kaga maray qarankani inuu noolaado, qasnada la maamulayana 80% leh. Ninka yidhi maamuli maayo oo waa faqash, waxaanu leenahay madaxweyne faqasha, who cares haddaad adigu aaminsantay? Laakiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro shacbiga wuxuu u sheegayaa in dalkan isbeddel laga keenayo. Shacbigu sheegaya oo wada jeclaanaya khayru khalqullaahi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sida ayaa adeerkii iyo reer Quraysheed ka hor yimaadeen oy kelmada tuurayeen oo yidhahdeen waa saaxir iyo waa kaahin. Qofka isle qof walba Ciro sacabku u tumaya, anigu ma aaminsani. Laakiin nimankaan la hadlaya maha qabiilada reer Somaliland. Nimankaan la hadlaya waa Muuse Biixi iyo qaaxoolajiga iyo kooxda meesha soo fadhida. Garxajisowna dardaaran baan idinkaga tegaya, hal dardaaran baan idinka si khaasa idinkaga tegaya. Wanchalology, qaaxology, benology, munaafaqology habrihii laydiin kala saari jiray waa marka rag wax doonayo inuu ku xukumo oo aad noqoto la xukume kursiga weligii kala qaybsanaan. Waa divide and rule. Mashruucaasi waa mashruuca ina hakraday 33kii sane u dambeeyey. 1960kiina la istaaray, 33kii sane u dambeeyeyna ina baabiiyey. We are not Habar Yonis and we are not Ciidagale, we are Garxajis, period. Dhaqaale ahaan Garxajis baynu siyaasad ku nay, xool ahaanna Garxajis baynu siyaasad ku raadinaynaa. Somaliland haddaynu dhisaynana Garxajis baynu ku dhisaynaa, haddaynu difaacaynana Garxajisnimaynu ku difaacaynaa, haddaynu saaxadda siyaasadda doonanayno Garxajisnimaynu ku doonanaynaa, haddii aynu waxa weeye wax qaybinaynana Garxajisnimaynu ku qaybinaynaa, haddii aynu wax qaybsanaynana Garxajisnimaynu ku qaybinaynaa. Laakiin rag markuu kuu tashanayo, mashaariicda uu soo tuurayaa waa mashaariic dirty ah, especially waqtiyada campaignka ah, and that's how they plan. Waa mashaariic qorshaysan oo borogaramaysan oo ah ku badan doona TV-yada oo laydinla soo fadhiisan doono, oo midba midka kale TV-ga loola soo fadhiisan doono, oo jufo jufooyin laydinla soo fadhiisan doono. Waxaasoo dhanna waxay daaran yihiin waa political campaign weeye, waa political campaign weeye. Hebel baa magdiiday, Caashaa halkan ka hadashay, Cibaadaa bartan ka hadashay, Ciidagalaa sidan yidhi, Habar Yonis baa sidan tiri, hebel habar kalaa bartan tiri. Habrahaasoo dhani waa political campaign weeye. Soomaali weyn mar baa la wada istaaraya, laakiin kuwaynu istaaraynaa ka badan doonaa, barashadeennaa ka badan doontaa. Inanka yaree 20 jirka ee saaka toosay iyo 16 jirka ka badin doonaa.
Gabadha dhexda soo xidhatay ee fariidan hoogaydu mamnuucda ka tay ayaa saaka u diyaara oo ka badin doonta propagandaha iyo political campaignka baselesska ku salaysan ee qaaxologiga. Horyaaraheen kala qusanay qoomama lahaado. Mashaariicdan idaacadda waxay u istaari doontaa ololaha campaignka iyo antiviruska ee mar walba lasoo tuuro ee barnaamijkeenii aynu daadihayn jirnay dabcan, oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanayno. Kuna bishaaraysta, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waa fahamteen? Waa period. Ninkii Xasan ee xalay meesha, muxuu ahaaye, Xamse meesha ka hadlayay, waxaan leeyahay Xasanow, intii xalay dhacday asagaa ka mas-uula oo kuu keenay. Xamsena waxay ahayd programkiisu Muuse dalkaas sii qasoha lagu kala yaaco Somaliland. Qorshe kale uu lahaa.